Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Cabduqaadir Daahir Axmed Ojar, oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ileeya Jimcaale, siyaasi Axmed Muumin Seed, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro, qaar ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa waxa ay ka qayb galeen furitaanka xafiis cusub oo laga furay deegaanka Holholka oo dhaca dhanka galbeed ee magaalada Boorama, islamarkaasina ah goobta xafiiskani laga furayey. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey ujeedada xafiiskani loo furayey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Cabduqaadir Daahir Axmed Ojar.
Xafiiskii aan ka furnay tuuladani Holhol, deegaanka Holhol, waa runtii xafiiska xisbiga Kulmiye. Waxaa ku tabarucay mudane Cumar Ileeye Jimcaale oo si mutadawacnimo u furay xafiiskani. Eriyadan oo dhan xafiis male marka laga yimaado Boorame, waxa weeyaan eriyadan galbeedka oo dhan xafiiskeedii buu noqonayaa. Xisbiga Kulmiyaa loogu shaqayn doonaa haddii Allaha awoodda la idmo. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore mulkiilaha ku tabarucay xafiiskan ee halkan uga furay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ileeya Jimcaale iyo xubno ka mid ah haweenka qurbajooga ee goobjooga ka ahaa furitaanka xafiiska xisbiga Kulmiye oo ku yeelani doono deegaanka Holholka.
Xafiiskii ugu horreeyay galbeedka iyo koonfurta magaalada Boorama oo deegaanka ugu ballaadhan ee ay dadku degayiin marka laga yimaado magaalada ah, kii ugu horreeyay halkan uga furna weeyaan. Kuwo kalena insha Allah inaan furna baan rajaynaynaa. Waxa weeye xafiisku muddaba uu furnaa, laakiin xadhika jarka howlihii oo badnaa awgeed baan u haleeli weynay, guddoomiyuhuna u haleeli waayey.
Maanta farxad weyni ah inaan imaado iyadoo laga furaayo xafiis cusub degaankaygii Holholka.
Ugu dambeyn waxaa isagu hadalka soo gebagabeeyey siyaasi Axmed Muumin Seed oo uga mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye.
Maanta xadhigka jarka xafiiska ku yeelan doono deegaankan oo ah runtii halkan Holholku meel runtii aada u baaxad weyn. Weliba goobtan aan joogno waa goobta ay taalo sanaaduuqda laga codaynayo hadhow, waa goobtii diiwaangelinta laga galay, waa goobta sanaaduuqda hadhow la keenayo, waa goob mar walba muxuu ahaayey cod ku leh degmadan Boorama. Waa meel istaraatiiji ah, waa meel muxuu ahaayey xisbigu ama taageerayaasha xisbiga ee aaggan ku dhow ay runtii u baahnaayeen in xafiis ay ku kulmaan.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.